Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex xaloosan xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, kaasi oo ku salaysan guddoomiyenimada xisbigaasi.
Horta xisbiga iminka ee buuqa ka jiraa maaha buuq xisbi, buuq xisbi laguma sheegi karo, waa buuq reeraysan, waa buuq reeraysan. Inta hadlaysa hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday golo dhexe ku jirto iyo hadday sheeganaysaba waa reer. Waxa weeye siyaasadda looma abtirsadee waa loo aqoon tirsadaa. Abtirsiimay ku hadleen laakiin uma aqoon tirsanin, waayo hadday u aqoon tirsadeen hadalkooda ka muuqan lahayd. Waxa weeye madaxweynuhu xisbiga uma aha madaxweyne, waa madaxweyne qaran. Markaad madaxweynaha weerarayso ha ku weerarin xisbinimee, qarannimo ku weerar. Muuse Biixi Cabdi maanta waa madaxweynaha Waddani, UCID iyo Kulmiye intaba qarankanuu madaxweyne u yahay. Haddii xisbiga khilaaf ka jiro, arrinta xisbiga isagu kuma bilaabanto, kuma dhammaato, mana haleelayo. Imka shaqadiisu shaqo xisbi ka weyn buu hayaa, qaranku xisbi u hayaa. Taa lafteedu waa mudaro in madaxweynihii qaranka ka dhexeeyey xisbigu ku meeraysto, oo markuu nin kasta oo isaga wax tusaamo madaxweynaha isku soo qaado, war madaxweynaha iyo xisbiga hala kala saaro. Raggale madaxweyne xisbigu gacantaada ku burburin, waxaan leeyahay shalay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi oo guddoomiyaha xisbiga ah ayaa khilaafku halkii u sarreysay ka gaadhay. Muxuu maalintaa odhan waaya iyuu xisbigu burburin? Kulmiye saa ku burburi maayo, waxna loona biqi maayo. Khilaafkuna labaa loo kala saaray. Khilaafna waxa la yidhahdaa waa destructive, midna waa constructive. Organization kasta, ama political ha noqdo ama financial ha noqdo ama NGO ha noqdo jira, haddii khilaaf laga waayo macnaheedu shaqaan ka jirin. Daarta meel bilaa khilaafa waa meel aan shaqa ka jirin. Waxaan ku soo koobayaa arrinta xisbiga. War xisbigu maaha beel, laba beeloodna maaha, saddex beelood maaha. Waxa weeye dadka beelnimada kaga hadlaya ha ka daayaan. Iima muuqato iminka rag beelaa oo xisbiga isku haysta oo xisbiyahana ama hoggaana noqdaan, manaynu maqal. Way jiri jirkaa hirdin siyaasadeed, waxba laysuma ogola, labada walaal wax kala riixanaya, laakiin wax walba darajada leeyahan lasoo dhaafin. Haddaa adigu arrin xaafadeed ka hadlaysa, xaafadda arrinta ku egaysii, xisbigaa soo gaadhsiinin. Haddaa arrin xisbi ka hadlaysana, qarankaa soo gaadhsiinin, xisbiga ku egaysii. Taasaan ka leeyahay.
Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inaanay diyaar u ahayn inay doorasho ka dhacdo dalka.
Sababta waa idiin sheegayaa, lakiin horta waxaan ka horraysiinayaa caddaymahayn u hayna in xisbiyada mucaaradkii inay doorasho socda aanay doonaynin. Waxaa ka mid ah wax kasta oo ay haystaan oo muddadu dib ugu dhacayso ay ku dhegan yihiin, wax u qallama maaha dib u dhaca ku dhacaya doorashooyinka. Tusaale ahaan, xubin ka mida 7 xubnood oo komishineer ah oo muwaadin oo xaq u leh in laga dhigo commission oo gole sharciya maraya oo hadhowto sidii doono loola dhaqmi karo, marka xisbiyada mucaaridka ay dabada qabsadaan ee muddo kordhin si ay halkaa waqtiga ku luminayaan, ma iyagaa doonaya inaan doorasho dhicin mise waxaa doonaysa xukuumadda iyo xisbiyada kale? Waxaan u arkaa in xisbiyada mucaaridka sababtana waa idiin sheegaya. Sababta ay labada xisbiya mucaaridka maanta doorasho u rabin inay hor u socoto waa idiin sheegayaaye. Waxay isku xidhan doorashada dhicitaankeedii iyo dhicitaankoodii. Ay sababtu tahay hadday hanaankii doorashada iyo iska jawaalkii la dejiyey sideeda u socdaa, waxaa imanaya wakhtigii la furaya ururada siyaasadda. Labada xisbiya mucaaridka maanta jiraana inaan logaada ku taagan yihiin way ogyihiinoo haddii ururada la furo midkoodna aanu joogin. Wax alla wax ka xuma ma jiraan hogaamiyayaasha labada xisbiye, dadka kale xisbiga kula jiruun bay wereerinayaan, iyaga meel fiican bay u maraysaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.